Qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha cashuuraha beriga iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaanba agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ayaa ujeedadiisu ay dardargelinta cashuurta tigidhada. Cashuurta tigidhada oo ah cashuur uu jideeyey xeerka dakhliga ah ee xeer lambar 72 2016-ka ayaa ah mid la doonayo in lagu dhajiyo dhammaanba qoraalada ka baxaya iyo kuwa soo gelaya xafiisyada dowladda si waafaqsan xeerka dakhliga cashuuraha. Agaasimayaasha waaxda cashuuraha beriga iyo xidhiirka dadweynaha oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan iyo ujeedadiisa, waxaanay sheegeen in howlwadeenno ka tirsan waaxda cashuuraha berigu ay xafiisyadooda ku booqan doonaan dhammaanba agaasimayaasha maamulka iyo lacagta, kuwaasi oo wixii faahfaahin dheeraada iyo macluumaada ay halkaas ku kala qaadan doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo hadal halkaasi ka jeeday ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Idinka mahad celinaynaa kulankan aada soo ajiibteen ee aynu kaga wada tashanayno amba aynu isku tusayno mid ka mida waajibaadyada xeerarka maamulka maaliyaddu ay ina fareen inaynu kulan wada tashi maanta iskugu nimaadno. Sidaynu ogsoonnahay, admin financeyada amba agaasimayaasha maamulka iyo lacagtu waa fuliyeyaasha xeerarka maamul, xeerarka dib u habeynta maamulka maaliyadda, xeerka PFM Actiga, xeerka cashuuraha iyo xeerka qandaraasyada qaranka, xeerka hantidhowrka. Xeerarkaa loo yaqaano xeerarka PFM-ka waa fuliyayaashii laamaha dowladda ka socday. Sidaad ogsoon tihiin, nooc kasta oo kharasha oo baxaya iyo iib kasta oo la samaynayo bixintiisa iyo maamulka iyo sii deynta miisaaniyadda, cidda ugu muhiimsan ee gacanta ku haysa ee dabaqda qodobada ay xeerarkaasi sheegayaan waa agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyaashiida, marka laga yimaado agaasimaha guud iyo wasiirka. Marka doorka aad dowladda ugu jirtaan runtii waa mid muhiim ah. Keliya maaha maamulka iyo sii deynta kharashaadka, balse sidoo kale xeerkan dakhligu wuxuu ina farayaa mas-uuliyadda aad ku leedihiin ilaalinta cashuuraha iyo soo xarayntooda. Hore waxaynu kulamo badan u kala qaadanay cashuuraha ka go'aya miisaaniyadda aada maamushaan iyo cashuuraha ka go'aya miisaaniyadda dowladda dhexe ka baxsan, inaad dhammaantiin idinkoo habraacyadaa maraya inaad mas-uul ka tihiin soo xaraynteeda. Iminkana waan idinka mahad celinaynaa 2 sano ka hor siday ahayd iyo sida ay iminka cashuuruhu uga soo go'aan laamaha dowladdu aad bay u kala durugsan yihiin, waanay kala fiican yihiin. Sidaas si lamida haddaba maanta waxa inagu cusub, marka laga yimaado inaanu idiin fudaydinay markaad biil amba voucher samaynaysaan. Berigii hore, siduu agaasimaha cashuuruhu tilmaamay, qofka biilka aad u samaynaysaan amba voucherka u samaynaysaan soo cashuure baad odhan jirteen, cashuuraha beriga inuu tago oo uu soo bixiyo. Laakiin hadda systemka IFMIS-ka dhexdiisa ayaa cashuurta aynu ku leenahay voucherkaas lagu dhex qabtaayoo lagaga dhex jaraa. Waa mid aynu u fudaydinay taasi. Qodobada kale aynu u fudaydinay waad ogtihiinoo systemka maamulka maaliyadda aad baynu u fudaydinay oo aynu horumar uga gaadhnay. Marka tan maanta loo fadhiyaa waxa weeyaan inaynu revenue stampiska amba frankaboolooyinkaas xafiisyada la idinku keenayo ee noocyada ay ka kooban yihiinna hadda la idin siiyey, laydiinna sheegay inaad nooc walba ku dhejisaan documentka uu tilmaamayo in lagu dhejiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo tababarka soo xidha ayaa ka warramay waajibaadka qaran ee ay u xil saaran yihiin dhammaanba hay-adaha dowladdu, waxaana ka mid hadalkiisii.
Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda uga mas-uulka qaranka maamulka maaliyadda oo ka bilaabma miisaaniyadda. Miisaaniyaddu dakhliga kharash bay leedahay. Dakhliga waxaa ka mid ah stampka amba francobolada, arrinka maanta isugu nimi. Dakhli kastaaba wuxuu leeyahay qoondo, amba macaash macaash ha ahaado, amba custom ha ahaado, amba mushaharka ka laga qaado ha ahaado, qoonduu leeyahay.
Kal hore markaynu sameynaynay miisaaniyadda sanadkan 2022-ka, qoondaynu u sameynay stamska. Qoondadii wax badan baa runtii ka qabyo ah, inkastoo sanadkii ay ka hadhay keliya bilya badh. Marka waxaanu marti idinka nahay in aad xilkii markii horeba hayseen labalaabtaan oo dadaashaan sidii aynu usoo xiran lahayn qoondadii aan ugu talagalnay stamska sanadka 2022.